Dhakhaatiirta cisbitaalka joogaan in ka badan ayaa gurigayga joogaan. Aanba ugu talagalay xaaskayga iyo cunugayga caafimaadkooda in la socodsiiyo. Qol dhana u sharxan marka isbitaalka sidaasaan ugu bixiyey. Waxay warka hoos gelisay, waxay tiri, macnaha kuma kalsoonid miyaa cisbitaalada dalka Indiya ku yaala? Bal fiiri jawaabta uu siiyey iyo waxay kusoo laba kaclaysay. Su-aasha jawaabteeda taas ma ahayn. Dad badanaa jiro, meel walbay joogaan dadkaas. Markaa su-aasha adiga aad weydiisa ama jawaab fiican aad siiso, meesha dhanaa lagaa wadaa. Adig meesha nabadda aad joogtidaa lagaa wadaa, goob dagaalaa lagu keenaa, qoryaa lagu dhiibaa. War aniga laakiin taas waxaa iga daran, idinka see rabtiin, idinka see rabtiin. War waa oomooyaa, war galaas biyi qof isii hay male, ma idinka rabo. Nin lacag iisoo tuuray male, ma idinka rabo. War xaasid, xaasid aa ku jiro. Aniga fantiskayga ma haysto, dadka kale oo ifiirsahayaan ya. War markii ifiirsays baa ku dhufoosaa, hee hee, afkaa weyn waa taagoosaa. Saar farta meesha loogu talagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo. Faniskayga ku noolaada dhammaantiina, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Halkaad igala socotaan weli waa Sheekayar Official Channelka Macalin JK. Alaba waxaan dhan walba idinka siiyaa akhbaaraadka Bollywoodka cusub hadba meesha ay marayaan adduunyada. Waxaa waaye in qofna sidiis rabas helaa, qofna sidiis raba ma helo. Laakiin waxaa la sheegayaa Ranveer Singh iyo Deepika Padukone in uu hamigooda ahaa markii ay isguursadaan kadib in ay ubad helaan. Qof walba horta Ilaaha wax siiya. Dadaa ilaa iyo diyaarad la raacooya, intaasoo kumanaan dollar la dhumi hooya, hal shimbir xataa aan dhalo mala helooyo. Ilaahay wax isku siinaya gooni waaye. Ilaahay waxa waaye ghaniyulxamiid waaye. Gaal iyo muslim asa arsuqooyo, ya asa arsuqooyo. Marka Ranbir iyo Deepika Padukone waqti badan, waqti badan ayaa macnaha marna been waxaa la lahayay in dhalmadeeda, marna saan waaye, kida waaye, qaba baxday, wax badan. Laakiin hadda waxaa soo caddaatay in markii ay foosha qabatay gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone, oo dhakhtar horey u sheegay in cunugan aysan caadi u dheli karin, balse amarka Allah wato. Haddii adiga aad aaminsan tahay daawadan la cunayo naftirkeeda, adi haddaa dhaad kiniiniga ani waa kureysana, waa kureysanaya, ilan jaa adiga adaa iska dhaadhici mooho. Ranveer Singh asagoo welwel ku jiro ayay tiri Deepika Padukone, aniga caadi inaan u dhalay anaa hubo, anaa hubo, dhakhtarkan warkiisa iga jooji. Dhakhtar kalaa la geeyey, wax yaray foolatay adiga 43 daqiiqo oo kale, si caadi ahna way u dhashay, si caadi ahna way u dhashay. Marka waxaa la isku haystaa isla waqti ahaantaasi Ranbir wuxuu go'aan ku gaaray, Ranveer Singh, in uu xaaskiisa iyo cunugaba uu wato gurigiisa uu geysto. Isla mar ahaantaas warqadii ayuu meesha geeyey in loo saxiixo wanaagtiisa uu kasoo bixiyo. Laakiin dadka waxay sheegayaan sababtii sidaas degdega ah qoftan haddii hadda ay dhashay, isla hadda caafimaadkeeda maxaa loo ogaan la'yahay oo lala cararay oo guriga la geynayaa? Markaan ku dhahay war xuntashiilaa jiro, markaan ku dhahay weriye, macnaha hadalka wuxuu jecel yahay in uu salka gaaro. Mararka qaaraa dharbax ku dhacee, maraa la feera, maraa adiga la candhuufeyna, maraa la kala gemaa. Intaasoo dhan asaga ma fiirinayo, wuxuu fiirinaa warkaas uu ku celcelinayo. Okay, Ranveer Singh markii uu soo bixiyey xaaskiisa, gaariga u khaaska ah ayaa lagu qaadayay. Weriyaha waa soo ordeen, qaara u hambaliyeeyeen, qaara su'aalo waxay ka weydiiyeen macnaha in farxadaadu adiga xaaskaaga xaggey la eg tahay maanta, maadaama cunuga aad sugayseen oo uu dhashay. Laakiin qaar waana macnaha dadka laisleeyahay waa kuwii horey warxuntashiilka wadeen. Gabar ayaa tiri macnaha in hadda ayay dhashay naagtu, Sidee isla haddeertaan ayadoona caafimaadkeeda check up la maraynin, la ogaanin, sidee adiga aad ugu bixin kartaa cisbitaalka oo gurigaaga u geyn kartaa? Macnaha warka ugu horreyn markii lagu weydiiyo, jawaab qeexan inaad dhiibtid amaba adigoo isdejinayo. Ranveer Singh waa qof degan dhanka wararka haddii la dhaho. Wuxuu ugu jawaabay, dhakhaatiirta cisbitaalka joogaan in ka badan ayaa gurigayga joogaan, aanba ugu talagalay xaaskayga iyo cunugayga caafimaadkooda in la socodsiiyo. Qol dhana u sharxan marka isbitaalka sidaasaan ugu bixiyey. Waxay warka hoos gelisay, waxay tiri, macnaha kuma kalsoonid miyaa cisbitaalada dalka Indiya ku yaala? Bal fiiri jawaabta uu siiyey iyo waxay kusoo laba kaclaysay. Su-aasha jawaabteeda taas ma ahayn. Dad badanaa jiro, meel walbay joogaan dadkaas. Markaa su-aasha adiga aad weydiisa ama jawaab fiican aad siiso, meesha dhanaa lagaa wadaa. Adig meesha nabadda aad joogtidaa lagaa wadaa, goob dagaalaa lagu keenaa, qoryaa lagu dhiibaa. Macnaha su-aasha hadday xumaato, maxaa keenay? Wuxuu ku yidhi, aniga gurigaygaanba ugu diyaariyey qol dhan oo dhakhaatiira joogaan oo xaaskayga iyo cunugayga igu xanaaneynayaan. Kuma kalsoonid miyaa cisbitaalada dalka Indiya ku yaallo haddii lagu yidhaahdo? Bal ka waran. Waa ku kalsoonahay uu yidhi, waa ku kalsoonahay, balse hadalkaaga ayaana ku kalsoonayn, fadlan iga wareeg uu yidhi. Ayadoo saas iga wareeg haddii lagu dhahay, adiga warku waa xiran yahay. Waxay tiri, ma laga yaabaa caafimaadkeeda inuu si kale uu yahay, sirtaas in ay bannaanka u baxda adiga aad diidaysid? Deepika maxaa ku taqaanaa? Baabuurkay kasoo degto waa ugu shubti. Jawaabtaada waa taasay tiri. Marka haddaan dhali, haddaan ku dharbaaxaya tiri, caafimaadkayga adila qiimaysas yahay. Weriye meel xun, shaxaari meel xun isku dhintaa maqli jiri kole, weriye indii meel xun isku dhimaa. Bal maxaa kuu dhiibtaa? Cudur hadday qabta ninaa ku qabo, haddii caafimaad qabta ninaa ku qabo. Maxaa ka rabtaa? Haddaa umusha, haddaa korkor usad, maxaa kaa gali? Maxaa ku geliyaa? Waa loogu shubay caafimaadkayga tanaa digniin u ahaa leelahay inaa aan caafimaad qabo iyo in kale hadda adiga le go'aan gaar. Okay, saas ay tahay, macnaha meesha hal qof hal wariye ma joogo, wariye badanaa joogaan. Ma lisdhihi karaa gacan qaadkan kuleel waaya la dhahay? Deepika nin waaye, wariye meel xunusku dhintaa markiin ku dhaha, ma lisdhihi karaa warkan macnaha dharbaaxdan, gacan qaadkan iyo waxaa keenay hadalka saxda ah ka gubanaysaa? Qofkan qof oo xanuunsan waaye, qof waqtigaas dhalay waaye. Okay, macnaha wuxuu yiri dadaa la socdo ninkan ilaalinayo iyo xaaskiisaba, iga wareejiyuu yiri. Marka intaasaa title loogu soo dhigay. Waxaa la yiri Ranbir iyo naagtiisa sirta ay cunuga la dhali siras ba wataa, siraa ba la qarinoyaa. Laakiin Deepika ama Ranveer Singh cid ka hadashay arrintaas male, inkastoo ayaga ciwaan ay kasoo dhigteen. Waxay yidhaahdeen hadalkooda waxaa noogu fiican farxadda aan cunugeyna la qaadanayno oo annaga waqti badan aan sugaynay, maadaama uu cunugii dhashay. Ayaga waxay rabaan dhahaan dadaa hadiyad noo keenayn maho, ayaga waray noo keeneen, anaga laakiin maka guddoomin. Waa tahay asxaabay. Marka Deepika iyadoo umul ahay naag ugu shubtay, wallahi bilahi waxaa umaleehaa weri alultimo baabuur in la dardarsiihayo aadan la aadaa. Warkaan marka waxaa ka soo baxayo, maadaama titleka ay ugu dhigeen siraa la qariyooyaa, Deepika Allah laba fiil hadday istaabato naagtaas si toos inay u raadsataa macquul eh, sababtoo ah adiga warka markaa qofka aad ka qaadaysa, ama madax ahaado ama actor ahaado, hadal munaasib ah aa loo baahan yahay. Laakiin India waxaa waaye aboohe afkan farta kaa geliya oo ku mantajiha waaye, adi mantaji qofkii, laakiin wixii kugu dhaco u dulqaado. Waa tahay weri, waxaan leeyahay iska ilaali wax walbo adiga aa u degdegoosid, jooji. Okay, Deepika jawaabta iyada ay ka bixinayso aan aragno. War aniga laakiin taas waxaa iga daran, idinka see rabtiin, idinka see rabtiin. War waa oo mooyaa, war galaas biyi qof isii hay male, ma idinka rabo. Nin lacag isoo tuuray male, ma idinka rabo.
War xaasid, xaasid aa ku jiro. Aniga fantiskayga ma haysto, dadka kale oo ifiirsahayaan ya. War markii ifiirsays waa ku dhufoosaa, hee hee, afkaa weyn waa taagoosaa. Saar farta meesha loogu talagalay, saar farta meesha loogu talagalay, xaqa lagu leeyahay iska bixi. Waraa bitriimaa ku shaqeeyaani, bitriimaa ku shaqeeya mise solar ku shaqeeya? Waraa energy ku shaqeeya. Waraa energygayga meesha waa taataabo. Haddii taataabeys adan ku taataabaa, ballan waay.